Many as of same opinion say aye. Aye. Will as many as of contrary opinion say no? The ayes have it.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani waxaan ahay marwadii laga soo doortay wardka Cadi Masaajida, Wajir West Subcounty. Maanta waxaan marinay budgetka. Waxaan ugu dedejinnay arintaas arinta hadda dadweynaha dhibi hayso daraaddeed. Abaaraa lagu jiraa, waqti xaadiraa lagu jiraa, biyo la'aanta, dadka xoolaha ka dhammaade, dadkiiba aba khatar ku jiraa hadda. Ajiligaas ayaan haraka aan u dhaafinay budget. Meelo badan ayaan wax uga qordaynay. Special program oo kale lacagaa la geliya sida dadweynaha ay u helaan raashiin loo geeyo oo loogu gado lacagtaas. Bursary, school bursary waxaan gelinay lacag badan, waayo wazaazigii xoolihii way ka dhammaadeen, school fees waxay ku bixiyaan ma qabaan. Daraadaas ayaan lacag badan oo 150 milyan ayaan u gelinay in oo fees ilmihii oo tabar yar. Hadda wakhtigan aan joogno ku tabar yar iyo ku tabar lehba maba laha, dadka kulli isku mid bay noqdeen. Dhanka caafimaadka kadaalika saas oo kale, dhanka livestock iyo agriculture kulli lacag baan gelinay. Waxaan u gelinay sababteed waxaa waaye waqti xunaan ku jirnaa, in dadweynaha la caawiyo oo dhibaatadan laga baxo. Dhib Ilaahay baa dadka bixiya, laakiin daraada roobkan oo waqti dheer lagu qaate oo abaar weyn waqti dheer aan soo marnay ayaa daraaddeed aan budgetkan aan lacagyo badan ugu qordaynay. Waxaan rabnaa dadka reer Wajeer intan yar oon ka daahnay inay noo sabraan, oo annagana waxaan nahna dad la soo doortay, xil noola soo dhiibay. Xilkaayna maanta waan ka soo baxnay, ayayna eedin reer Wajeer, waan ka soo baxnay xilkaayna. Ee Ilaahay roob ha noo keeno. Budgetkana waan dhaafinay. Wax walba inta tabartayn waan la qabanaynaa reer Wajeer, waayo dadkay soo doorteen ayaa nahna.
Magacaydu waa Cali Cumar Moxamed oo loo yaqaanaa Cali Cumarey, mudanaha laga soo doortay ee wardka Bute. Maantadan aad u jeeddaan waxaan ku jirnay howshii budgetka ee countyga. Sidaad og tihiinba, county assemblyga howl buu qabaa, executivekana howl buu qabaa. Howshayni annaga waan ka soo baxnay, budgetkii waan meel marinay, annagoo fiirinayno abaaraha waddanka ka jiro iyo maaragtaa cabashada dadweynaha ka imaanaysa. Inkastoon leenahay Ilaahay baa dad daaqi karo oo budgetkan dad ma daaqi karo, laakiin wuxuu budgetka qaban lahaa waxaan u dhiibnay executiveka. Howshoodiina ha ka soo baxaana, wixii cabasho iyo maaragtay dadweynaha looga qaban lahaayna ha looga qabto. Marka insha Allahu biidnillahi alkariim waxaan rajaynaynaa in maaragtay dadweynihii ay isbeddel ay heli doonaan insha Allahu ka bilaabata beritu waagaha markuu baryo. Dadweynahaydii iga soo doortayna Bute waxaan leeyahay howshaydii waan ka soo baxay maantadan insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaceyga waxaa la dhahaa Hoon Xabiiba Isaaq Yuusuf. Waxaan ku naanayskay dheeriya Xabiiba Deeqa. Maanta budgetka aan marinay waxa waaye budget oo waqti badan la sugahay, way abaaraha ay daba dheeraadeen, xoolaha ay dadka ka dhammaanayeen, in lagu saaciday, laakiin uma marin weynen xumaan. Waxaanan u marin weynay waqtigii MCAska ee CCska la dhaarinayay iyo wixii baa arrimihii daba dheeraaday, sida darteed u jalawey, maxaa la dhahaa, budgetka. Haddana waxaan u malaynayaa inuu laga dabategi kara, inuu dadka la caawiyo darteed ayaa maanta aan giddigeed iskugu soo duduubnay, ayaan ku marinay, anagoo arkayna inay dadweynaha loo wada shaqaynaya. Waxaan leenahay executive-ku waxaan ku boorinhayaa oo waxaa meesha u joogna giddigeen waxaa waaye dadweynaha reer Wajeer in la caawiyo, ilmaha iskuulaha ka rafaadsan ee bursaryga la siiyo, oo dadka ay at least ay relief ay helaan oo ay reystaan, xoolahana caws iyo wixii la heli kara loo gado. Waqtigan hadduu roob hataa Ilaahay oona siiyo, waa waqti xoogaha xoolaha ay laciif yihiin. Waa in sida looga gaarsiini lahay ayaanan u sheegahaynaa executive ayagana ilmaha bursaryga iskuulaha ayay bannaanka ka joogin oo ilmaha la caawiyo, maamoodhinka la caawiyo, lacagta oo revolutionka loogu caawiyo maamoodhinka naftinkooda lacag ay leeyihiin.
Nolol ay ka soo baxdo Wajir County. Interestagayna intaas ay ahayd. Waanu ku faraxsana maanta anagoo marinay. Insha Allah dhowaan sida ugu badanna ayay isbedeli doontaa countyda Wajeer.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdirasaaq, mudanaha laga soo doortay baarlamaanka hoose Ceelnuur Tulatula. Maanta waxaan marinay budgetka financial year 2021 2022, 2022 2023, I mean. Waxaa ahay budgetka waxaa waaye 11 bilyan waaye. Marka miisaaniyadda waxaan u marinay xaaladda taagan oo daruuriga ah, taasoo ka mid tahay abaaraha baasan oo jira, biyo la'aanta ay ka mid tahay, xoolihii oo dhammaanaya, dadkii naftinkooda oo hadda geerigo'on ah. Marka taa darteed waxaan isku daynay inaan budgetka sida ugu dhaqsiyaha marin ama aan marin. Inta ugu badan budgetka waxaan u qoondaynay xagga caafimaadka iyo livestock, waayo xoolihii dadkii waa reer guuraa waaye. Dadka Soomaalidan waxay u badan yihiin dad xoolo dhaqato ah. Maadaama ay taa jirta, inta badan waxaan maaliyadda u qoondaynay inta ugu badan xagga caafimaadka, oo waayo wakhtiyada camal cudurradu waa iska badan yihiin. Midda labaad, waxaan gelinay budgetka midka ugu weyn, waxaan gelinay xagga miisaaniyadda xoolo dhaqatada ee livestock aan gelinay. Taa darteed waxaan fiirinay maadaama abaaro jiraan, xoolihii bay ahaayaan, waa inay markaan gargaar si daruuri ah oo dhaqsi ah loogu gaara. Taa darteed waxaan ka baryaynaa dowladda oo governor iyo xagga executive ah sida ugu dhaqsiyaha badan dadka in lasoo gaaro oo miisaaniyadda, maadaama ay county assembly anaga xilkayn aan gudunay, dhinaca executive ah oo governorga ay iska bilowda. Waxaan ayagaba naga codsadeen inaan soo dhaqsiina. Annagana waxaan ka codsanaynaa sidaan anagu ugu dhaqsiina ugu dhega fudnaanay in ayaga noogu dhega fududaadaan oo dadkii lasoo gaara, maadaama ay sanadkii iyo abaarihii iyo wixii dhan bay isu soo gaareen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa waaye Honorable Fatima File. Maanta assemblygan joognay, waxaan marinay budgetkaan marinay. Waxaanan u marinay xilli abaarada la joogaa, markana shicibku waa baahan yahay, oomanana waa jirtaa. Saas awgeeda budgetkaan u marinay.
Magacaygu waa Cabdi Maxamed Cabdi, laga soo doortay Ibraahim Urey Ward. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta in budgetkii si wanaagsan lagu mariyey. Waa aad baa loo sugaayey, reer Wajeer dhanaa sugaayeen, waayo waxyaalo badan baa isku xiran, xilli adagna waa lagu jiraa. Dadka dhammaan waxay indhaha ku hayaan dad qaar deemihiiha ka maqan, qaar dukaamadiiha ka xiran, qaar waxaa dhibaatooyinka abaaradii, biyihii, cunadii lasoo aruurinaya dadka in loo geeyo la rabay. Dhaqaalihii wadanka hoos buu aaday budgetka daraadiis. Budgetkan saa ogtihiin xilli horaa loogu talagalay in la mariyo, waqtigiisuna wuu dabdhace. Waxaana yeelaya oo keenay electionkii oona soo galay iyo waxyaalo kale oo badan oo isdaba kacay. Laakiin alxamdulilah, MCA-da gacantay isqabsadeen, waxay dadka danta dalka iyo dalka inay fiiriyaan ayay go'aan ku gaareen. Sidaa daraaddeed budgetkii oo sanadlihii ahaa sanadkan ilaa 2023-dii si wanaagsanaa lagu mariyey. Waxaan rajaynayaa dhanka executive-ka iyo dhammaan wasiirada lasoo xulay in shaqada si wanaagsan loo galo, dadweynaha howshoodana si dardar ah aan u hirgelino. Annagana haddaanu nahnay county assemblyga, shaqadaanada oversight-ka ahayd insha Allah tacaala waan u xeedinaynaa. Waxaan hubinaynaa insha Allah tacaala in labada dhinaca laga wada shaqeeyo si dadweynihii ballamihii aan u ridnay aan u qaadnay sidii loo hirgelin lahaa. Waa intaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Home Faadimo Shacbaas. Maanta waxaan marinay budgetka oo lagu meelmarinaya dhaqaalaha countyga, si oo xoolihii yaroo soo heray animal feeds ay ugu gada dowladda, oo ilmaha bursary lagu siiya, oo maamooyinka revolving fundka la siiya, lacagta disability la qaybiya, magaalada nolol lagu soo celiyo. Teeda kale waxaa ka maqan dadweynaha pending bill badanaa ka maqan. Waxaa waaye hardwareyaal qaaraa la xiri, dukaamaa la xiri, dadka gacantiisa dhulka ay soo taabatay. Marka iyadana dowladda say pending billka ay ku bixisa oo dadka noloshiisa kor ugu soo qaada. Wallaahi waqti xasaasi ah oo abaarta daba dheerataa lagu jiraa, si water trucking dadka dadweynaha loogu gaarsiiyo oo dadka water trucking oo biyaha loo geeya. Saas daraaddeed aan anagana aan u marinay. Markaan waxaan rajaynaynaa inay la dhaqangeliya budgetka, la dhaqangeliyo oo dadka shaqada sidii la rabay loogu qabta.